Maxaa telefoonka u xidhay Barni?
Maan xidhin walaal. Wiiga dambe haddan dabka geliyo is shiday.
Sorry qalbi, waan ka xumahay indhagaa xanaajiye.
Dhib ma laha, iska hagaagaysa insha Allah.
Haddaa maxaa idinka dhexeeya?
Waxba nagama dhexeeyaan, xitaa aqoon hore iskuma lihin. Habeenkii aan mid baa iigu horeysay.
Sababtaad ugu timi haddaa maxay ahayd, Guhaad?
Waxaan ka socday dhakhtarka, keliya waxaan ugu yimid inaan faleembo ku xidho.
Iyaduba saasay noo sheegtay. Imika waan yaabanaa, waxaan islahaa labadooda keebaa been sheegaya.
Been sheegidiga may ahayn. Raggu sidoodaba markay arkaan gabadh qurux badan waa isku dhex yaacaan. Anna markaan adiga korka waan isku dhex yaacay.
Amran.
Hee Barne.
Inaan kula yara hadlaan rabay.
Waa caadi walaal, soo fadhiiso halkan, kaala ila hadal.
Maya, halkan waan ka cabsanayaa. Meel gooniya inaan kula yara hadlaan rabay.
Maxaad halkan uga cabsanaysaa?
Halkan hooya noogu soo geli kartaa. Hooyana hadday aragto anoo fadhiga ku fadhiya way igu qaylinaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dul istaagi doonaa comeback-gii waalida ahaa uu sameeyey ninkii ahaa Guhaad. Guhaad saa ogtihiinbo xaalad ayaa ku cakirneed oo waxaa isdaba maray isaga iyo gabadhii ahayd Barni. Sidaas darteed waxaa ku taagneed xaalad aad iyo aad u adag, laakiin saaxiibkiis Yaxye oo runtii sida lagu yaqaano qofka saaxiibka ah ayaa xaaladii u furfuray. Ninkaas ayaa wuxuu noqday dhex furfurihii raadkii rajada. Haddaba marka horta waxaan rabaa marka bal meesha isku agdhaafeen, isku afdhaafeen isaga iyo Barni iyo halkuu xogta ka helay inaan isdul istaagno. Ka horse waxaan idinka codsanayaa, fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeen aad soo booqato, inaad subscribe ka dhigato. Haddaad horey noola joogtayna, muuqaalka like-ta inoogu qurxin, gaar ahaan team Barni. Waa ogahay muuqaalkan waxaa loogu jecel yahay waa Barni iyo Guhaad. Insha Allah waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like badan siisaan si saaxiibo wanaagsan u gaaro. Waxaanse ku hormari doonaa gabadhii ahayd Barni iyo Guhaad markay isxog wareysteen kadib uu natiijada helay iyo siduu saaxiibkiis oo la wadaagay. Marka waxaan idin leeyahay, awalan horta marka ugu horeyso daawasho wacan Barni iyo Guhaad.
Halo.
Maxaa telefoonka u xidhay Barni?
Maan xidhin walaal. Wiiga
Waxyar meeshan Guhaad waxaa ka muuqdaa xanaaq, waayo muusan salaamin. Wuxuu ku bilaabay, "Maxaa taleefonka iiga dansatay, Barni?" Ku soco. Waayo awalan markuu soo waco caafimaadkeedu weydiin jiray, xaaladuu warsan jiray, kadib ayaa haddana wixii dan uu ka hadli jiray. Laakiin halkan wuxuu toos u abbaaray boontiga oo wuxuu yidhi, "Maxaa taleefonka iiga dansatay, Barni?"
Dambe haddan dabka geliyo is shiday.
Waxbaan rabay inaan ku weydiiyo. Keligaa miyaa mise waa lagula joogaa?
Maya, waa keligay.
Habeenkeeda xanuunsanaysa aan kuu yimid, xaafaddu miyaanay ku weydiin ciddaan ahay?
Isla habeen keliya ima weydiin, laakiin habeen kalea lii weydiiyey.
Maxaad ku tiri?
Been baanu sheegay. Waxaan ku yidhi dhakhtar buu ahaa, filiin baanu igu xidhayay.
Halkaas Guhaad waa ku dhacday. Isagana muxuu yidhi, "Aniga dhakhtarnimada meel iskama soo galno," laakiin gabadha waxay sheegtay inuu dhakhtar yahay. Haddaba marka xaaladda xaggee iska furfuri doontaa? Ku soco.
Maxaa kugu dhacay, Guhaad?
Waxba iguma dhicin Barni. Intaasuu baan rabay inaan ku weydiiyo. Waan kula soo hadlayaa mar kale.
Hay, insha Allah.
Maxay ku tiri? Sidaad sheegaysa waa dhacay saaxiib. Laba hadal kala duwan baan u sheegnay.
Ka hor ninkii yaqiinsan arrintaas jirto.
Geesi.
Markii waan gartay khaldan yihiin.
Saxiix.
Markii waxaad igu tiri, haddii arrintaas dhacdo waxaan ka qaban karnaa.
Aad u aad.
Sidaan wax uga qaban karnaa?
Qorshe fiican baan hayaa. Laakiin qorshahaas waxaan anfacaya haddii aan arrintaas weli hooyada markaa u sheegin.
Muxuu yahay qorshahaas?
Waa tahay. Halkan marka waxaa tala fiican siinayaa ninkii ahaa Yaxye. Guhaad waxaa la siinayaa tale aad iyo aad u wanaagsan oo waxaa la leeyahay, haddii isan maamada aanan loo sheegin inaad adiga dhakhtar ahayn, arrintaas waxaad ka dhigtaa wax kaftan inay tahay gabadha aad kula kaftamaysay, inuu gabadhan yacni Cashqaraariyo oo si kaleento banooniga oo keeno, maadaama marka gabadhan Aragsan ah ay ku daqran tahay ninkii ahaa Guhaad, waxaa la samaynayaa in banooniga dhinaca kale lagu keeno. Marka bal horta daawasho wacan.
Haddana maxaa idinka dhexeeya?
Waxba Dhexeeyaan, xitaa aqoon hore iskuma lihin.
Guhaada soo wacay.
Habeenkii aan mid baa iigu horeysay.
Sababtaad ugu timi haddana maxay ahayd, Guhaad?
Waxaan ka socday dhakhtarka, keliya waxaan ugu yimid inaan faleembo ku xidho.
Iyaduba saasay noo sheegtay. Imika waan yaabanaa, waxaan islahaa labadooda keebaa been sheegaya.
Been sheegidiga may ahayn, raggu sidooda
Maalintaas been laguma sheegin, laakiin Aragsan haddaa been laguu sheegay, waana markuu banooniga kaa dhashay.
Guhaad, iyadaa Kaftanka.
Ku soco.
Ma kaftamaya naabte, gabadh qurux badan baa tahay, Ilaahay ku siyaadiyo.
Waad mahadsantay, Guhaad.
Hayadee, intaasaan rabay inaan kuu sheego, waa inoo mar kale insha Allah.
Xilli fiican baad iisoo sheegtay, Guhaad. Waxaa laga yaabaa haddii aad soo daahilayd inay si kale wax u dhici lahaayeen. Mahadsanid.
Adigaa mudan, walaal.
Yaabaa haddii aad soo daahilayd inay si kale wax u dhici lahaayeen. Mahadsanid.
Adigaa mudan, walaal.
Asmaay, na Asma.
Waayahay, waatana marka gabadhii oo cajabsan waxaa usoo gali doonta hooyadeed. Waa isla adahay, waayo lama filaanay ku tahay. Guhaadaa kusoo wici doono, xaalka jira kuu sheegi doono isma laheen, laakiin waa hooggeedii. Aan ku soconno.
Na imikana tiri maxay dhegeysanaysaa talo? Na miyaad dhegala adinta ku yeedhay? Maxaad ii dhegeysanaysaa? Miyaad
Hooy, maanigaad ii yeedhay?
Meeda tii Asmi?
Ma joogto, hooyo.
Xaggee qabatay?
Ma garanay meelay qabatay, laakiin goorahanba guriga ma joogin.
Wareeg ba xilligaa ku maqantay, soo maaha?
Ma garanayo, hooyo.
Na waad garanaysaa, waad qarinaysaaye. Waxana waa waxaad isla ogtihiin oo qari bay ku tiriye. Ha timaado guriga.
Waayahay, hadda marka waxaan fiirinaynaa gabadhii Asma ahayd, ninkii Marwaan ahaa, xeeraanka ahaa, eebbihiis ay ku lahayd, waaryahay waa odayga aarma dhirta waraabi baa lagu yidhi, mase alaabtan meesha lagu sharxay sida galgaceelka soo jiidashada leh ay oola hadlayso. Marka insha Allah, marka qof walba qofkuu jecel yahay waxaan ka qaadanaynaa inuu qofka kale kala sarreeyo ama uu aga qiimo badan yahay isagana.
Waan fiican, alxamdulilah. Adigu sidaa tahay?
Kol haddaad adigu fiicantay, anna waan fiicanahay. Xaaladaydu xaaladaaday ku xidhantay, soo maha, qalbi?
Ilaahay noogu wada labadeena wanaagga.
Laakiin maxaa kugu dhacay, Marwaan?
Waxba hee.
Codkaaga waxaan ka dareemay inay wax kaa qaldan yihiin.
Waa sax.
Dhibaataa baa jira?
Telefoon deriskas telefoon ka xadee wad.
Xaafadan isku yaro dhaca.
Soo hore, qalbi, waan ka xumahay indhagaa xanaajiyey.
Dhib ma laha, iska hagaagaysa insha Allah.
Waan kuu xiisaa, qalbi, inaan kulanaan rabay.
Goorma?
Caawa, waa hadday xaggaaga suurtagal ka tahay.
Okay, maqaaxidin ku kulmi jirnaa caawa isku imano.
Mahadsanid, xabiibi, waan ogaa inaad codsigayga aqbalisid.
Sad kulankeena u xiiseynayso si ka badan baan buu xiiseynayaa. Inaan kulannana farxaddayda ku jirta.
Haye saaxiib, dee weyno sabtidii.
Halkaa marka geerbedelaa ka dhaca. Geerbedelka dhaca waxay tahay, waxay arkaysaa wiilkii Khaalida dabagalka ku hayay, waa la geerbedelaa. Marka Khaalid naftirkiisa marka waxaa la rabaa in qubmoos loo dhigo, isagana waxa ku dhici doona bal fiiriya, banooniga dhanka kalea loogu laadaa.
Iskuulkii insha Allah. Anigu waan idiin xisay idinkiiyo iskuulkiibe. Sabtidii Ilaahayna gaarsiiya saax. Haye.
Ma adigaa le iskuul baan u xiisay?
Oo waayo, uma xiisi kara miyaa?
Iskuulba maad xiisine, lacagtii beenbeenta ayadeed ku qaadan jirtay baad dee u xiistay dee.
War naga hamte haaye, xaafadda waxaa nagu maqashiini.
Okay, waayahay, reactionka halkaasaan ku joojin doonaa. Marka waxaan ugala jeedaa fariinta laga qaadanayo muuqaalkan wuxuu yahay, qofka saaxiibka wanaagsan si kastoo xaaladda kugu adkaato waa midka kuu furfuro. Hadda ninkan Yaxye ah waa saaxiib dhab ah, waayo wuxuu yidhi, niyahow, haddii gabadha ay ku soo weydiisay inaad cilmiga dhakhtarnimada soo baratay, adna aad tiri dhakhtar miyi, ma laga yaabaa Barni inay u sheegtay Arrinkaas inaad dhakhtar tahay. Alultimo sidii uu Yaxye saadaalinay ayaa soo baxday. Hadday soo baxdayna, xalkan marka waxaa keenay ninka Yaxye ah oo saaxiib dhab la ah Guhaad, waayo wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Niyow, gabadha wac, waxaad tiraahdaa waa kula kaftamay habeenkii dhaweyto, maadaama aday aan ku arkay gabar qurux badan ad tahay, aad baan kuula ashqaraaray ama aad baan kuula dhacay, sidaas darteed ayaan kula kaftamay." Warii dhammaan gabadhiina marka waa ayada run u malaysay, way is ilowday, ayada dhanaaba si kale isla noqotay. Marka waxay isleedahay markaan Guhaad ayaad gacanta ku haysaa, laakiin Guhaad gacanta kuma haysee, hooggeedii baa galay. Haddaba marka insha Allah waxaan leenahay team Barni iyo team Guhaad guul ayaan leenahay, guul ayaan u rajaynaynaa. Marka waxaan iga xusuusinaa asxaabteyda qiimiga badan, qadarinta mudan, haddii aad ila soo gaarteen muuqaalka qaybihiisan, waxaan ka codsanayaa insha Allahu inaad channelkeena subscribe ka dhigato. Haddaad horey noola joogteen, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta idigu qurxisaan. Muuqaalo kale qurux badanna waa soo wadnaa insha Allahu hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin waa idin jeclahay asxaabta igu xiran oo runtii 12,000 kusii dhow. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Suubow Axmed Suubow oo idin leh salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Dhanka kaleento muuqaalo qurux badan ayaan rabaa inaan soo diyaariyo haddii Ilaahay idmo. Waa isla safri doonaa, vlogyaan sameyn doonaa, muuqaalo kaleento oo wax ku ool ah insha Allahu. Waana mahadsantihiin. Dhanka kale falanqeynteenana sideena usii wadan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaan badal iyo dibid, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.